الحمد لله الذي أنزل الكتاب بلسان عربي مبين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد العربي الهاشمي الواجب علينا قدوته ومحبته، وعلى آله الأطهار وصحبه الكرام. أما بعد، سلسلة في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها، العربية بين يديك، الإصدار الثاني، الوحدة الرابعة، الحياة اليومية، الدرس 32، التراكيب النحوية. Waxaan soo wadnay alwaxdat alraabica oo ah alxayaat alyowmiya. Waxaan soo gaarnay ataraakiib annaxwiya. Ataraakiib annaxwiya ayaan soo gaarnay. Sida hore ayaan usoo ogaanay, taraakiib naxwiya waxaa lagu baranayaa nidaamka saxda ah oo naxwada loo dhiso, jumlooyinkeeda loo dhiso, laakiin nidaam oo mucaasira aada u fiican oo aada u fududa loo isticmaala, qawaacid la siyaaqayo, la sardiyo, kadibna amhila la keeno. Waxaa ka khayr badnaatay in amhila annamatiya lagu qaato, lagu barto, qawaacidkana lagu barto. Hadda marka wuxuu leeyahay sheekh: التدريب الأول، تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. Waan soo ogaanay zamiil waxaa loola jeedo saaxiibkaada isku mustawa aad tihiin, isku galaasna aad tihiin. Haddii aad isku mustawa aad tihiin laakiin laba galaaso kala jirta ama laba jaamacad kala joogtaan, wax xiriir aba idinkama dhexeeyaba. Laakiin ninkan oo isla socotaan ayaa zamiilkaaga ah, iskuma garana aad tihiin. Su-aasha koowaad, adaalib alawal, adaalib athaani wuxuu leeyahay: mataa tadhabu ila almadrasa? Waxaa rabaa inuu ogaado habka dadka loo su-aalay iyo habka dadka loo jawaabay, looga jawaabay inay bartaan baa rabaa ardayda. Daalibu thaani wuxuu leeyahay: adhabu saacata asaabica. Halkaan fiiri marka, saaca saabica waay, saaca saadisa waatana saana loo socdaa, waana hal saaca saabica. Waxaa loola jeeda hadda subaxdii, saaca saabica. Mataa tadhabu ila almadrasa? Adhabu saaca asaabica, saacadda todobaadan aadaa waay. Marka sidaas inaad u dhamaystaa laga raba, aad ku dhamayso. Halkaan wax beeda yaalo, waxaa leeyahay: mataa tadhabu ila albeyt? Adaalib alawal saasuu dhahaya. Adaalib athaani wuxuu ka jawaabayaa: adhabu, halkaanuu fiirsanaya, asaaca alwaaxida. Wuxuu leeyahay asaaca alwaaxida, oo ujeeda hal saac wey, saaca waaxida. Qaaribka daqiiqada xisaabayo halkaanuu kusoo dhammaanaya. Qaaribka saacadda xisaabinaya waa kana ujeeda, isagaa gaaban waana isagaa weyn. Qaarib kala jiro oo hadda la dareemi karin oo sakanka ama thawaani xisaabinaya jiro oo boodbooday dhag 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 dhahay, aada u fudud. Sidaas adiga oo saacaddana fiirinaysa, qoraalkana fiirinaysa, inaad ka jawaabta laga rabo. Mataa tadhabu ila tabiib? Ardayga koowaada dhahay. Tabiibkana waa kana, sawirkiisa waa garan kartaa. Wuxuu ku jawaabayaa daalibka labaad: adhabu asaaca athaaniya. Waa kana hal saac waa lasoo dhaafay, 2 saac waay. Anta markay labaatan 3 saac waaye, anta markay 4 saac waaye, anta markay 5 saac, anta 6 saac waaye. Mataa tadhabu ila almasjid? Adhab asaaca athaalitha, asaaca athaalitha ayaan aadayaa buu leeyahay. Anta markaa imaano maxaan leenahay? Mataa tadhabu ila almuhandis? Adhabu asaaca araabica. Waa isku aadan tahay, 4 saac waaye. Mataa tadhabu ila ashaqa? Waa kana, maxaan leenahay? Adhabu asaaca alkhaamisa, asaaca alkhaamisa, 5 saac waaye. Tan marka waa fiican tahayo. Mataa tadhabu ila alcam? Adeerka goorma aadaysa? Adhabu asaaca asaadisa. Wax qaldan ma jiraan marka, asaaca asaadisa. التدريب الثاني، تبادل السؤال والجواب. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. Siduu mithaalku uu yahay, كما في المثال، كما في المثال، siduu mithaalku yahay. Fiiri mithaalka maxaa ku yaalo. Daalib alawal muxuu leeyahay? Ayna tusalli alfajra? Salaad subax loola jeedaa. Fiiri.
Ayna tusalli alfajra? Jawaabuhu leeyahay usalli alfajra fi lmasjid. Hadda kan marka la joogo isdaaru awalkii ayaa aada ugu waadixsan xagga masaajid markii uu dukanayo. Ninkan hadda inuu masjid ku dukanayo, labada qof inay masjid ku dukanayaan aada looma fahmi karo. Sida marka la yiraahdo hadda anta maxaa noo qoran? Yusalli way qaa'ib uu ka hadlaa. Mutakalim markuu yahayna maxaa loo bedelay? Ta baa loo bedelay. Ayna tusalli baa loo bedelay. Sidaas waa in arday u fiiriyaan. Jawaabta usalli sidaan way. Mutakalim kasta wuxuu leeyahay usalli, sawaaun kaana dakaran oo unthan wixii doon ha ahaado. Tanna fiiri, saas waay. Ayna tusalli, ayna taqra'u alqur'aana raba. Ayna taqra'u alqur'aan? Qur'aanka intee ku akrinaysaa? Aaalibu athaani wuxuu leeyahay aqra'u alqur'aana fi lmusalli, fi lmusallaa aan rabaa. Fi lmusallaa haddii laamka la kordhigo makaanka lagu dukunayo way. Fi lmusalliina ninka almusalliina ninka dukunayo way. Hadda marka kan dukunayo loolama jeedee, makaanka loo jeeda. Waxaa leedahay ayna taqra'u alqur'aan? Jawaabta wuxuu leeyahay aqra'u alqur'aana fi lmusallaa, musallihiyaan ku akriya. Aqra'u alqur'aana fi lmusalla, sidaasa u jawaabay. Su-aasha baro, jawaabtana baro. Ayna tushaahidu tilfaaz? Tilfaazka waa kana. Wuxuu leeyahay ushaahidu tilfaaz fi lgurfa. Kana waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay ayna tatawada? Daalibkii labaad wuxuu leeyahay atawada'u fi lxamaam ayuu leeyahay bitashdiid ilmiim. Ayna tagsilu ladbaaq? Suxuunta halkee ku dhaqdaa? Adbakh wuxuu leeyahay agsilu adbaakh fi lmadbakh, jikada ama kushiinka ayaan ku dhaqaa buu leeyahay. Ayna tanaam? Waa kaa ninka hurdaaya. Anaamu fi gurfati nawm. Yanaamu hadhihinaya, anaamu fi adaa iska jawaabaysa, mutakalimaa tahay, yaa ma isticmaali karta. Ayna tagsilu lmalaabis? Daalibkii labaad wuxuu ku jawaabaya agsilu lmalaabisa fi lxamaam. التدريب الثالث: تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. كما في المثال، مثالka suu yahay fiiri laba. كما في المثالين aan raba, كما في المثالين، هذا المثال الأول وهذا المثال الثاني. Labadan sawirna fiiri. Halkan mithaal koowaad buu leeyahay, daalib koowaad buu leeyahay maada tafcalu? Maada tafcal? Ninkaana la su-aalayaa, wuxuu ku jawaabayaa aqra'u alqur'aan. U jeedaa nin inuu yahay, inuu wiil yahay u jeedaa. Aqra'u, su-aashana tafcalo wey. Anta maxaa ku qoran? Yaqra'u alqur'aan. Laakiin su-aasha maxaa loo dhigayaa? Maada tafcal, mukhaadab. Anta yaa noo jooga? Gabraa noo joogto. Waxaan leenahay su-aasheeda maada tafcaliina? Maada tafcalu gabar lama dhahayo, hal gabar. Jawaabtu waxaa waaye aqra'u alqur'aana bay leedahay gabadha. Sidaana lagaa rabaa ina u wado. Ninkaan ujeeda maxaa leedahay marka wiil markuu yahay su-aasha maxaa leedahay? Maada taknus? Ilan gaayiba noo qoran hadda, isaga yaknus la leeyahay. Su-aal u bedelo way. Isaga yaknus waa maqan yahay, laakiin waxaad u bedelaysaa maada taknus. Jawaab wuxuu ku bixinayaa aknusu algurfata, ayaan xaagayaa buu ku leeyahay algurfa. Maada tushaahid? Yushaahidu maho, bedel. Maada tushaahid, mukhaadab ku dheg. Jawaabtu wuxuu ku dhigayaa mutakalim, ushaahidu tilfaaza. Tushaahidu ma dhahayo. Waa ujeeda ninkan had jornaalkiisa waa kana. Maada taqra? Yaqra ma dhehaysid. Maada taqra? Jawaab wuxuu ku dhigayaa aqra'u saxiifa. Saxiifadu waa tan, aqra'u saxiifa. Sidaas kuwad ninkan shaqadiisna fiiri, kelimadan macnaheeda say ogaato. Kelimadan tana yakwi macnaheeda waa kana, kan way shaqadan. Maada takwi dhe marka la khidaab, maada takwi? Jawaabta wuxuu ku dhigayaa akwi lmalaabisa, mafcuul bihi way. Anta marka la joogo ninka waxbuu dhaqaya ujeedaa. Maada taqsil? Jawaabtu waxaa waye aqsil adbaaq. Anta imaad, ninkan kitaabkiisa waa kana, isna ujeedaa.
Afkiis markaa dhaqaaqaysa war waaye, laakiin waxbuu akrinaya, calaamaha utusay. Maada taqra' leh, jawaabuhu leeyahay aqra'u alkitaab. Altadriib araabic, tadriibka afraad. Altadriib araabic muxuu leeyahay? Jawaabtu waxaa waaye maa tabadal su'aala waljawaaba maca zamiilika kama fi lmithaal, siduu mithaalka yahay. Mithaalka fiiri halkaa mithaal: maadaa sataknus, maxaad xaaqi doontaa way. Siinka wuxuu faa'iideynayaa tanfiis, mustaqbal, mustaqbal. Yani kitaabkan, hada alkitaab huwa alasaas. Saddex kitaaba ka dhima ka dambeeya, saddexda kitaab ka dambeeya ama saddexda juz, saddexda juski marka waxay oskanayaan kitaabkan. Haddii kitaabkan hallaabo, barashadiis qaabdarnaato, kuwa kalena ma toosayaan. Idaa saxat albidaayaatu saxat alnihaayaat. Maadaa sataknus, maxaad xaaqi doontaa? Maxaad xaaqaysaa ma aha. Maadaa sataknus, maxaa xaaqaysaa ma aha. Maxaa xaaqi doontaa? Isagan siinuu keenaya saaknus, waxaan xaaqi doonaa gurfata aljuluus. Waa ujeeda kuwan saas dhe. Marka maadaa satagsil? Jawaab saaqsil almalaabisa. Waa kordhigaysaa, malaabis uma dhehaysid. Maadaa satakwi? Yaa dhaafaysaa. Maadaa satakwi? Saakwi almalaabisa aa leedahay. Maadaa satusallii? Sausalli alfajra. Waa kana ninkii uu soo celiyey. Maadaa sataqra? Saaqra'u alqur'aan. Hile waay. Maadaa satushaahid? Saushaahidu tilfaaz. Maxaad daawan doontaa waay. Maqsiinka haddaa barata bes waay. Maadaa satagsil? Saagsilu aladbaakh. Sidaasaa ku wadaysaa. Mulakhas ataraakiib, mulakhas ataraakiib muhiim waaye. In badan oo akhrinayso muqararka alarabiya bayna yadayka, meesha marka la joogo iyo meesha fahm masmo marka la joogo, ahdaafta laga leeyahay ma fahmayaanna, mana isku dhibaan. Oo macnaha waxay leeyahan wixii lasoo dhaafi waaye, wax muhiima ma laha, waa iskaga tagayna waaye, wixii lasoo dhaafnay ley waaye. Saas arday looga sheegaa, laakiin sidaas in lagu gudbo ma aha. Waxaa waaye maxay haysaa waaye mulakhaskan muxuu hayaa? Mulakhaskan muxuu hayaa? Wuxuu hayaa waxdadan wax allaala wixii ayada keentay oo taraakiib ah ayuu keenayaa. Tashtamilu calaa maa yali. Maxaa waye? Kow, waxay kulminaysaa waxdadan, waxay kulminaysaa alficl almudaaric. Ficil almudaaric inaan ogaano waa intee ka helaynaa? Meega jadwal horta? Jadaawilka fiiri, jadaawiilsha waa sideed. Ujeed arqaamta tirso, arqaamta tirso, sideed waay. Haddaan kuu tidhi kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Jadaawishaana la fiirinayaa marka. Kow, jadwalka koowaad iyo labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, intaba waa laga helaa mudaaric. Haddii aan ku tuso aqra'u mudaaric waa jadwalka koowaad wey. Ushaahidu saas waaye. Marka aqsilu soo gudub, inta imaaw aqra way ku jirtaa, aknus way ku jirtaa, mudaaric way. Saddexaad imaaw taknusu, tushaahidu mudaaric waaye. Talaata imaaw taknusu waa ku jirtaa, tushaahidu waa ku jirtaa, mudaaric wey. Khamsa fiiri, tadhabu, markaysaa mudaaric wey. Sita markaad fiirisid way ku jirtaa, adhabu wey. Sabca way ku jirtaa, aqra, ushaahidu. Imaaw sideed marka la joogo tusalli, taqra. Dhammaan hadda waxaan ogaanay inay waxdadan ay keenayso ficil mudaaric. Sidaas oo kale waxaa ku jira isnaadu lmudaarici ilaa yaai lmukhaadabati, mudaaric oo faacil looga dhigaayo yaa lmukhaadaba, faacil looga dhigaayo isnaadka sheegay kaas weeyane. Waxaa laga helayaa laba jadwal, jadwalka saddexaad, jadwalka afraad. Jadwalka saddexaad waa kana. Hadda waxaan leenahay maadaa tafcaliina, gabar waayo, taknusiina, tushaahidiina, waa ujeednaa. Waxaa loo tiiraya yaadaas. Arbacana waa soo sidaas, taknusiina, tushaahidiin. Waxaa kale ku jiro alistifhaam bimaada. Ereyga adawaadka istifhaamka waxaa ka mid ah, waa badan yihiin, bimaada ka mid ah. Bimaada Bimaada intee ka helaynaa? Waxaan ka helaynaa istifhaam bimaada sidoo kale jadwalka saddexaad iyo afraad. Jadwalka saddexaad maada waa tana, afraadna aawe maada waa ku haynaa labada maada. Wahada maada afraad wey, saddexaadna waa kana maada. Maada waxaa kale ku jirto alistifhaam bimataa. Intee laga helaa? Jadwalka shanaad. Jadwalka shanaad waa kana, mataa tadhab aad fiiri. Waxaa kale ku jirto alistifhaam biayna. Alistifhaam biayna waxaa laga helayaa jadwalka sideedaad. Imaawat ayna tusalli waa kana, ayna taqra, ayna tusalli fajra, ayna taqra alqur'aan, ayna taqsi. Waaya lesiin, ereyga siinka la yidhaahdo waa ku jira isagoo u sugnaaday mustaqbal. Siin mustaqbal u sugnaaday intee laga helaa? Jadwalkee laga helaa? Waxaa laga helaa jadwalka 2 iyo 4. Aan fiirino, 2 waa kana. Waayahay, saushaahid siinkii waa kana, saushaahid. Waayahay, afarna aan ka fiirino. Afarna waa kana, maada satushaahid, satafa, sataknus waa kan siinki. Waxaa kale ku jiro xarful jar oo ilaa ah, waxaa laga helayaa jadwalka shanaad. Shanaad imaaw waa kan ilaa, mataa tadhab ilaa, ila almadrasa, ila albeyt, ila altabiib, ila almasjid, ila almuhandis. Xarful jar oo fiina waa laga helaa, ayadana waxaa laga helayaa jadwalka toddobaad. Aan fiirin, waa kana, fi lmasjid, fi lmusalla, fi lgurfa. Intaasu dantiis ay tahay. Marka mulakhaskan dantaasa laga leeyahay inay kaa hoos baxato hadafkiis aad fahmi weyso waa arrin dhib ah. Alaswaat wa fahmu almasmuuc. Awalan alaswaat, sawtu da ayaa loo baahan yahay in la ogaado, isagoo kelimada awalkeeda yaalo iyo isagoo kelimada dhexdeeda yaalo iyo isagoo kelimada aakhirkeeda yaalo, intaba in la barto. Atadriib alawal, istamic wa acid. Istamic wa acid. Daariq, Daaha, Faatima, Latiifa. Labadan kelimada dhexdeeda yaalan, labadana kelimada awalkeeda. Alfaduur, aladbaaq, afar waay marka inta kelima awalkeeda yaalan. Altadriib athani, istamic wa acid. Halkan maxaa yaalo? Da. Antan maxaa yaalo? Ta. Way isku dhow yihiin makhraj ahaan, in la kala fahmaan rabaa. Daaba, taaba, dalaaq, talaaq, dalla, talla, daa'a, taa'a, daamah, taamah, acdaa. Da'dii oo dhexda taallo iyo ta'dii oo dhexda taallo haddana. Actaa, istataaba, istataaba, awdaar, awtaar, fitna, fitna, nutfa, nutfa. Da'dii iyo ta'dii haddana labada kelima aakhirkeeda yaala. Qanata, maya, qanata, qanata, matta, matta, maada, maata, yumiitu, yumiitu, qata, qatta. التدريب الثالث، استمع وأعد. والطيبات للطيبين والطيبون الطيبات. والطور وكتاب مسطور. قل أطيعوا الله والرسول. والسماء والطارق. وما أدراك ما الطارق. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له. ثانيا، فهم المسموع. فهم المسموع. التدريب الأول: استمع ثم ضع الرقم في المربع المناسب. Waxaa meesha noo yaala alif iyo bih iyo jiim iyo daal iyo ha iyo waaw. Lix waaye, lix murabbac waa taala. Lixda murabbac marka waa in la ogaado. Haddii la yidhaahdo yaqra'u alqur'aan, yaqra'u alqur'aan fi lgurfa, markii la yidhahdo intee waaye? Yaqra'u alqur'aana fi lgurfa markii la yidhaahdo waa halkan, jiim wey. Raqam ithnain waay, raqam waaxid wey ka. Raqam ithnain, tadhabu ila almadrasa bilxaafila. Tadhabu ila almadrasa bilxaafila. Intee taabanaynaa? Halkaan, bilxaafila. Raqam talaata, taknusu gurfata aljuluus. Taknusu gurfata aljuluus markii la yidhaahdo intee waay marka? Alif wey. Inay gabar tahay waa u jeedaa, sirwaal uma jiro, gabar waay, dharkeeda wadataa. Markii la yidhaahdo raqam arbaca, tastayqidu mubakiran. Tastayqidu mubakiran waa kana ninkan waaye, ninkan had soo toosayo. Tastayqidu mubakiran. Markii la yidhaahdo yastayqidu mutaakhiran, waa rig waaye, yaa lagu bilowday, ninkan waaye. Raqam sita, raqam sita waxaa waaye yastayqidu mutaakhiran. Yastayqidu mutaakhiran markii la yidhaahdo daal wey. Yastayqidu mutaakhiran. Yastayqidu mubakiranna waa kana. Yastayqidu mubakiran raqam waaw. التدريب الثاني: استمع ثم ضع الرقم في المربع المناسب. Waxaan haysanaa alif iyo bih iyo jiim iyo daal. ماذا تفعلين في يوم العطلة؟ أغسل الملابس. أغسل الملابس. Halka aan fiirina marka. ماذا تفعلين في يوم العطلة؟ أغسل الملابس. وماذا تفعلين أنت؟ أغسل الأطباق. أغسل الأطباق. Halkan waay jiim, adbaaqdana waa kuwan. متى تذهب إلى البيت؟ أذهب في الساعة 4. أذهب في الساعة 4.
متى تذهب إلى البيت؟ أذهب في الساعة 4. وهل تذهب بالحافلة؟ نعم، أذهب بالحافلة. Ba waaye. رقم 3، متى تستيقظ يوم العطلة؟ أستيقظ مبكرا. ماذا تفعل في الصباح؟ أقرأ صحيفة. أقرأ صحيفة waa ألف. رقم 4، أين تصلي الفجر؟ أصلي الفجر في المسجد. وهل تنام بعد الصلاة؟ لا، لا أنام بعد الصلاة. دال. إذن التدريب الثالث: استمع إلى الحوار ثم ضع علامة صح في المربع المناسب. في المربع المناسب. في المربع المناسب. Halka رقم 1، متى تستيقظ؟ Jawaabtu waxaa waaye متى تستيقظ. Jawaabta maxay noqonaysaa? Halkan waxaa noo yaala alif, b, jiim. Halkaana maxaa yaala? Alif iyo b iyo jiim. Yani saddex raqam, afar raqam min alif iyo b jiim ah. Halkan haddaan ka bilowno marka, متى تستيقظ marka la yidhaahdo, waxaa waaye متى تستيقظ jawaabteeda waa ba waaye. Ba taabanaysa. متى تستيقظ. Kan marka waa ka baxaysa. Raqam alifna waa ka tagay, raqam jiimna waa ka tagay. رقم 2 imaaw. رقم 2 waxaa leeyahay, cafwan, متى تستيقظ su-aasha markay tahay jawaabteed أستيقظ الساعة 4 صباحا. Waatan الساعة 4 صباحا. Jawaabtan ka tagay. متى تستيقظ؟ أستيقظ الساعة 4. الساعة 4 waatan. رقم 2، رقم 2، ماذا تفعل في الصباح؟ أقرأ كتابا. ألف wey. ألف. رقم 3، متى تذهب إلى البيت؟ أذهب الساعة 10. الساعة 10، جيم. رقم 1، ماذا تفعل يوم العطلة؟ أكوي الملابس. حاء. جيم. رقم التدريب الرابع: استمع إلى السؤال ثم ضع الرقم في المربع المناسب. متى تستيقظ؟ Jawaabtu waa دال. ماذا تفعلين؟ جواب، ماذا تفعلين؟ رقم 2 jawaabtu waa هاء. رقم 3، أين تصلي الجمعة؟ أين تصلي الجمعة؟ واو. رقم 4، ماذا تشاهدين؟ باء. رقم 5، متى تذهبين إلى المدرسة؟ متى تذهبين إلى المدرسة؟ جيم. Raqamka ugu dambeeya, هل تذهبين بالحافلة؟ ألف. والله سبحانه وتعالى أعلم.